Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono dagaalka magaalada Baraawe iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo guddi xildhibaana u saaray arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey loolanka kursigii uu iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq, kaasi oo diiday dhibaatooyinta lagu haya dadkiisa iyo inuu ka hadho mowqifka dadkiisu ay qaateen ee ah inaysan marnaba hoos tegi doonin maamulka mashruuca gooni goosadku sida weyn uga fashilmay ee Somaliland. Loolan ayaa ka jira kursigaasi, iyada oo xisbiga talada haya ee Kulmiya uu doonhayo in Faratoon oo deegaan ahaan ka soo jeeda dhinaca gobolkaasi Sool, balse laakiin aan wax saameyna iyo wax kale oo arrina oo gobolkaasi ula tagi karo toona aansan jirin. Haddaba waxaynu fiirin doonaa arrimo xasaasiya oo arrintaasi kor hoganaysa. Barnaamijkeena ayaa si weyn ugu qaadaa dhigi doonaaye. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furoosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilowne, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaarinaya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay geysteen ciidamo beeleedyo shaatiga dowladdana adeegsanaya oo beel gaara ka soo jeeda, taasi oo lagu macneeyey inay tahay arrin dhulballaarsiya iyadoo la adeegsanayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana warqadda lagu magacaabay lagu caddeeyey waajibaadkooda shaqo. Labada qodob ee lagu xusay waajibaadkooda guddigaasi ayaa kala ah: kow, inay warbixin ka soo diyaariyaan xaaladda magaalada Baraawe oo ay ka dhacday dhibaatooyin weyn oo loo geystay dadka shacabka ah, dhimasho iyo dhaawac, iyo welibana askarta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaalinaysay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo welibana ciidan beeleedkii halkaasi dagaalka ka riday. Labada guddi waa inuu warbixin uu soo gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka si go'aan looga gaadho, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Aadan Madoobe. Sidoo kale xogahayaha guud ee golaha ayaa laga dalbaday inuu guddigaasi loo fududeeyo gudashada waajibaadkooda loo igmaday, waxa ayna shaqada guddigani ay ku eg tahay marka ay warbixinta ay u gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka, sida lagu caddeeyey warqadaasi. Dagaal culus ayaa maalmo ka hor ka dhacay magaalada Baraawe, kaasi oo u dhexeeya ciidamada military sheegtay balse laakiin beesha Habargidir ka soo jeeda oo halkaasi ayuu ku sugan iyo ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ayagu halkaasi ilaalo ka ahaa. Labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay ayaa midba midka kale ku eedeeyey dagaalka, balse laakiin waxaa la sheegay inay arrintu ay salka ku hayso arrin ay dabada ka riixayaan wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya Abshir Bukhaari, taliyaha NISA iyo rag kale oo beel ahaan ay isku hayb yihiin ciidanka halkaasi ka dagaalamay, ayadoo arrintu ay salka ku hayso nidaam dhulballaarsiya oo la rabo dadka halkaasi Ilaahay ku beeray in laga qaato dhulkooda, iyadoo qorshahani uu yahay qorshayaashii qabyada ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 2017-kii, wakhtigaasi oo dagaallo xunxun oo kuwa hadda bilowday la mida ay ka dhaceen. Waxayna ku taamayeen inay gobolkaasi ay ka jiraan Koonfur Galbeed, Banaadirna la hoos keeno, Banaadir Statena sidaasi lagu dhiso. Waa sida damaca guracan ee kooxdani ay wadato ee ku jira dagaalada qabaa'ilada ee dhulballaadhsiga iyo dulmiga ku salaysan. Madaxweedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo wada qabya ayuu ka tegey, balse laakiin nidaamkii ka dambeeyey ayaa waxa uu ku guulaystay dagaalka Baraawe in la joojiyo, kii Gaalkacayana la joojiyo, goobo kale oo dagaalo noocaasi ay ka dhacayeenna lagu guulaystay. Haddana mar kale nasiibku waxa uu qoray kursigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyadii uu sheegay 2017-kii ayayna arrimahani ka mid ahaayeen. Waxaadana moodaa mar kale inay dib u soo laabatay arrintu. Haddaba halka ay ku dambayso, Koonfur Galbeed oo arrinta ka hadashay, xildhibaano iyo sidoo kale dad kale oo reer Koonfur Galbeeda waxa ay sheegeen in arrintu ay tahay qabiil nidaamkii dowladnimada adeegsanaya oo deegaankooda iyo dhulkooda kusoo duulay. Waxayna Koonfur Galbeed madaxtooyadoodu sheegtay maalmihii uu dagaal ku socday in cid kasta oo ay qusaysa arrintaasi oo ay la xidheen inaysan ka jawaabin dalabkooda. Haddaba wixii kasoo biira guddigaasi uu magacaabay guddoomiyaha golaha shacabkana qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo ee Somaliland, waxaa soo xoogaysanhaya loolanka ay mucaaradka iyo xukuumadda ay ugu jiraan xilkii uu dhowaan iska casilay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiya Cabdinaasir Xasan Maxamuud Buuni oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in xisbul xaakimka uu doonayo in jagadaasi uu qabto Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiirane Faratoon.
Oo isagu ka soo jeeda gobolka Sool. Afhayeen Boni ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani in ay ololo xooggan ugu jiraan xildhibaano taabacsan oo in loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada inuu isticmaalahayo, ayay dhaheen, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasiikh Khaliif. Qorshaha mucaaradka ee xilkan uu baneeyey Khaliif ay ku doonhayaan in aan qof reesoo lahayn kursigaasi uu ku fadhiisto waa qorsho uu Cabdirasaaq ka dambeeyo, ayay Muuse Biixi iyo kooxdiisu maanta ay ku calacalayaan. Cabdirasaaq ayaa horay xilkan iskuga casila, wuxuuna sheegay inaysan mar dambe Somaliland ayna ka mid ahayn oo ay dadkiisu waxa ay rabaan uu markasta ku hogaamin doono. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya Muuse Biixi ayaa waxay iyaguna sheegeen in loo baahan yahay qof jilicsan oo aan raganimo iyo dadnimo toona aan lahayn oo danaha ay leeyihiin fulinhaya. Waa siday hadalkooda u dhigeen. Cabdirasaaq waxay ku tilmaameen qof halyeeya oo raganimo leh, waxaan dadkiisa iyo isaga toona u qalmin inuusan qaadanayn. Marka waxaa loo baahan yahay, ayay dhaheen, in la helo qof danahaaga kuu fulinaya. Haddaba Faratoon waa nin odaya oo hadda da-ah, waana nin Hargeysa uun fadhigiisu yahay, dadkiisana aan waxba ka qaban karin, waana nin ku qanacsan dhibaatada iyo duqayntii lagu sameeyey dadkiisa iyo dhibaatadii lagu sameeyey reer Laascanood ee qaxa, dhibaatada, burburinta iyo laynta la isugu daray. Isla kuwii ayaa waxay hadda u sacabatumaya inay isaga ku fadhiisiyaan oo ay dumaal ahaan ugu fadhiisiyaan kursigii uu baneeyey ninka ay isku deegaan ka soo jeedaan oo isagu u dulqaadan waayey waxa uu Muuse iyo kooxdiisu ay ku sameeyeen dadkii uu matalahayay ee reer Laascanood. Haddaba ra'yiga qaba qof danahaaga aad ku gaadhid oo aan isagu danahaaga ka hor iman hayn, danta dalkiisa iyo deegaankiisa toona aan ka hadli karin oo aan raganimo lahayn, oo qof calashaan kumeel gaadha oo wax kasta laga fushanayo oo aan waxba diidi karin, waa sida ay ku doodahayaan qaar ka mid a xisbiga Kulmiya. Haddaba Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay hadda dadaal iyo juhdi ugu jiraan in si dubaal ahaana ay Faratoon ay maaragtay waxa weeyaan ay ugu fadhiisiyaan. Xisbiyada kale ee mucaaradka sida Wadani, UCID, iyadoo inta badan waxaa lagu tilmaamaa kushubasha oo hadba ninba ayaa iskaga shubta, siiba xagga xukuumadda iyo Muuse Biixi ayaa kolba dhinac u jeeday. Laakiin Wadani hadda waxaad moodaa in olole taa ka bedelan uu wado. Sida muuqata marka la fiiriyo jahwareerka ka taagan magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ee ku saabsan kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq, wixii Somaliland la dhihi jiray iyo sheekadii xuduud Ingiriis ayaa soo xidhayna. Gebi ahaanba dadka si dhow wax ula socda xaaladda Sool iyo guud ahaan gobollada SSC arkana waa ay ka quusteen oo quus ayay ka taagan yihiin in Somaliland ay mar dambe ay sii xukunto gobollada SSC Khaatumo. Waxay marka go'aansadeen in beesha dhexe iyo sidoo kale beelaha degan gobolkaasi Awdal in iyagu madkood uu kursigaasi ku fadhiisto oo waxa laga dhigo saddex geesood, gebi ahaanba gobollada SSC na sidaasi looga tagshado. Waxayna u muuqataa sheekadii 30 iyo dhowrta sano qaranka la dhihi jiray inay halkaasi kusoo afjarmi doonto oo maaragtay marka dambe ay ku dambayn doonto maamul goboleed welibana hal jifaa u badan. Waxaa hadda ay dhisanayaan niman ka soo jeeda dhinaca, sida ay hadda xoguhu ay tilmaamayaan, gobolka Awdal. Haddaba xiisadda halkaasi ka taagan iyo welibana jahawareerka uu kursigii Cabdirasaaq Khaliif uu baneeyey iyo welibana in Muuse Biixi uu weli ku eedeynhayo Wadani waxaa isticmaalhaya Cabdirasiiq oo de isagu dhowaan sheegay inuu ka tegey gebi ahaanba siyaasadda maamulka Somaliland, wuxuuna sidoo kale sheegay inuusan weligii aqoonsanayn maamulka Somaliland, balse laakiin dadkiisa uu markasta la rabay in ay bal system ay dee danahooda ay ku gaadhaan inay ku hoos jiraan. Haddana waxa uu sheegay in ay systemkaasi dadkiisu ay ka hoos baxeen, system iyagoo gaara oo ayagu leeyihiin inay dhisanhayaan. Waxaana hadda dadku ay u arkaan hogaamiyaha ruuxiga ah ee gobollada SSC. Marka maamulka Khaatumo State lagu dhawaaqana, waxaa la aaminsan yahay inuu dadka ugu firfircoon ka noqon doono hadduusan maamulkeedaba qaban. Wixii kasoo biira umuurahaasi iyo welibana xaaladda jahwareer ee ka taagan ee uu ku dhex riday ninka la dhaho Cabdirasaaq Khaliif, 30 iyo dhowr sano nidaamkii dowladnimada sheeganahayay, Somaliland oo ictiraaf raadinaysana sheeganahaya, inay ka madax bannaan tahay Soomaaliyana sheeganaya, gebi ahaanba rayadaasi waxaa god madow ku riday jamaahiirta SSC. Cabdirasaaq Khaliifna ciidda ayuu ku rogay oo gebi ahaanba halkaas ayuu ku soo aasay. Xaaladaasi buuqsanaanta ay halkaasi ka taagan iyo welibana jahwareerkaasi daqiiqad daqiiqad waxaynu ugu soo gudbin doonaa.
Qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamid ah oo xiisan aynu ku kulmayno, nabadiina.